الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله وبحمده بكرة وأصيلا. لا إله إلا الله وحده، صدق وعده، ونصر عبده.
Aayadna ha ahaatee diinta iga gaadhsiiya buu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam. Markaa xilkaasi madaxdu u yaalla oo culimmadu u yaalla oo dadweynuhu u yaallaa inuu qof waliba ku darsado diinta Ilaahay sidii loo baahin lahaa, madaariska loo dhisi lahaa, masaajidada loo dhisi lahaa, cilmiga loo baahin lahaa, dadka khayrka loogu baaqi lahaa, in dhaqaalaha laga qayb qaato oo xoogga laga qayb qaato oo cilmiga laga qayb qaato. Taa qof waliba kaalin buu ku leeyahy, sidaa uu nebigu ina faraya calayhi salaatu wasalaam. Marka dardaarannadaa uu nebigu inoo jeediyey inaynu qaadanno. Waxaynu aad iyo aad ugu ducaynaynaa dadka duruufaysan ee xanuunsanaya, qaarkood cidhiidhi ku jiraan, qaarkood cuduroo hayo, qaarkood caydhi hayayso, qaar kale oo caalamka ka mida cabsiya hayso. Waxaynu leennahay dhibka idin haysta Allah idinka dulqaado, cudurkana caafimaad Allah idinku beddelo. Ummadda islaamku meelay joogtana cizi iyo sharaf Allaha siiyo, cadowgoodana Allaha jebiyo. Dadka carruurtu ay ka ibtilaysan tahayna Allaha u hagaajiyo, intay u hagaagsan tahayna Allaha u barakeeyo. Qoysaska ragga iyo dumarka iskhilaafayna quluubtooda Allaha isu jeediyo. Dadka in badan oon xaas lahayna xaas wanaagsan Ilaahay ha u sahlo, xalaashana Allah inagu arsaaqo, xaaraantana Allah inaga badbaadiyo. Wixii aynu ka baqaynaba in Ilaahayna baalmariyo, waxaynu haynana Allah inoo barakeeyo. Wahada ma aquuluhu waastaqfiru Allah, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Maalintii toole khamrigii lagu soo qareeyey qaadka dhexdiisa ee intii ka shaqaysay iyo intii qabatayba Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro, dembidhaafna Allah uga yeelo. Runtii maandooriyuhu marka ummadaha lagu soo duulaayo, qaarna dagaal caadiya lagu soo qaadaa, qaarna maskaxda lagaga soo duulaa. Innaga hadda duulaanka inagu socda waa mid maskaxeed weeyaan. Haddii ummadda daroogada iyo maandooriyaha ay daa'imtana, dee ummado waxaynu hoosaa burburtay. Waxaynu taariikhda dib u eegno ogsoonnahay 1839kii ilaa 1860kii dagaalkii China iyo Ingiriiska u dhexeeyey ee loo jeedo Xuruubul Afyuun, 1839kii ilaa 42kii mar buu dhacay, 1856kii ilaa 60kiina mar buu dhacay. Waxaa la isku haystay war waxaan iga daa maskaxda ha duminin iyo waa ku duminaya. Innaga hadda haddii xashiishadii iyo khamrigii oo ciidanka amniga runtii aad ula dagaalamaan hadday soo gelisa dalkii, iminkana waa laynoo casriyeeyo, qaadkiibaa hoosta laga soo geliyey, isagoo qaadku uu yahay musiibada ugu weyn iyo aafada ugu weyn ee runtii qarankeenna iyo jiritaankeenna iyo dadnimada qayb weyn ka ah. Haddana markii meelihii uu ka soo gelay la awday ayaa taatika cusub iyo siyaasad cusub iyo khiddo cusub loo sameeyey oo baagii qaadkaa la soo dhexgeliyey, baradhadii Itoobiya ka imanaysay iyo wixii baa la soo dhexgelinayaa. Runtii waxaa laynaga rabaa bulshadeennan amniga ma qaabilsana ciidanka booliiska oo keliya marka waxyaabahan ummadda duminaya inaan dhammaanteen qayb ka ahaano. Marka qaadku wuxuu noqonayaa dhibaatooyin fara badan, mid dhaqaale, mid amni, mid siyaasadeed, mid markaasi nadaafadeed. Waxaan Baahanay ummaddeena dib iskugu fikirno oo markaa runtii aynu baalkaa meel aynu go'aan ka gaadhno. Qodobka sheekhu tilmaamee macaasida ah, ummaduhu haddii ay macaasida ay muujistaanna Ilaahay waa halaagaa. Maanta waa maalintii ayaamaha ugu fadliga badnayd. In fara badan waxaa dhacay in dadkeen, saa sheekhu sheegay, da'yarta gaar ahaan, runtii aynu ku dhacno waxyaabo Ilaahay aan raalli ka ahayn, oo hablaheen iyagoo qaaqaawanay bannaanka yimaadaan, hablaheen iyagoo qaaqaawan dibadda garoonka yimaadaan, meelo kale yimaadaan, isagoo nebigu ka warramay calayhi salaatu wasalaam: sinfaani min ahli nnaar lam arahumaa, nisaa'un kaasiyaatun caariyaatun maa'ilaat. Dumar qaaqaawan oo xidhan haddana inayan qaaraan janno gelayn, urtoodaan helaynin.
Ilaahay nimcadda ku siiyey wuxuu noo siiyey inaad ku shukri naqno. Lain shakartum laasiidanakum, Ilaahay yidhi, walain kafartum lacadaabun aliim. Walaalayaal, waxaan isleeyahay maalintii halkan aan joogno ciiddii hore waxaan ka hadalnay inay nagu soo socotay doorasho. Ilaahay waxaan ka baryaynay Ilaahay nabad inoogu rido, oo Ilaahay wuu naga aqbalay, nabad bay noogu dhammaatay. Nabaddaasi waa ta mar walba aynu Ilaahay inagu mahadnaqna ah. Haddaynaan nabad haysanin, lana shaqaysan maayo, lana cibaadaysan maayo. Xukuumaddu waxay diyaar u tahay, mar walba heegan u tahay, waxalle wixii shacabka dhibaato ku ah inay dagaal kala gasho. Maanta waxaan dagaalka ugu weyn kula jirnaa waa mukhaadaraadkaa la sheegay, hadduu yahay qaadka oo sida xun loo isticmaalayo, hadday tahay xashadda, hadduu yahay khamri. Xukuumaddu waxa le wixii taalkeeda kalama hadhayso. Waxay u taagan tahay inay xoog iyo xoolaba ku bixiso sidii mujtamacan looga badbaadin lahaa mukhaadaraadkaas oo baabiinaya dhalinyarteennii soo kacaysay. Haddaad shacabweynitii, waxaa laga rabaa inaad ku garab joogsataan ciidamada amniga in la dagaalankaa khamradda iyo xashiishadda, maandooriyaha, inaad ku garab joogsataan ciidanka, ciidamada kala duwan amniga ee booliis ku horreeyo ee ugu jira halganka sidii looga ciribtiri lahaa ama looga hor joogsan lahaa mukhaadaraadka dalka baabiinaya. Waad ogtihiin mukhadaraadku waxa kow laba jeerba wuxuu baabiiye waa kow qoysaskeenna. Haddaad dib u fiirisaan maanta qoysaskeenna, intaas oo sharafa iyo karaama iyo aroos baa dhacaya. Waxaad arkaysaa sanad gudihii, 2 sano gudihiina reeraha burburaya. Waxa u sababa reeraha burburaya wax kale maaha, dabeecad iyo dad isafgaran waaye maaha, waa mukhadaraad waxa reeraha duminaya. Waxayna inta badan ka imanaysaa mas-uuliyad darradaasi xagga ragga oo dhallinyarada ah, oo baalkaasi qaad waaba waxa la yidhi waa qaad uuba qaadanayaa. Kolkuu inankii dhallinyarta qaadkii qaato, dee mas-uuliyaddii reerka u gabaya. Waxaynu u baahan nahay in dhallinyartu ka foojignaato oo nolosha uu abuuray iyo reerka uu abuurtay qiimihiisa fahmo, oonu qaadkani qaadan iyo balwaddani qaadan oo reerkiisii bannaanka uga saarin. Marka waxaynu u baahannahay dhammaanteen ka dagaalanno in balwadaha iyo muqaadaraadka dhallinyarteennii iyo reere qoysaskeenni duminaya inaan dhan uga wada jeesanno, oon xagga diinta iyo islaamka iyo wanaagga aan u jeesanno. Dhammaanteen waxaan u baahannahay haddaynu reer Somaliland nahay inaan iscafinno, inaan wanaag ka wada shaqayno, xumaanta iska wada reebno. Taasaynu ku gaadhaynaa waxaynu rabno. Adduunyadu mucaamilay ku wada nooshahay, sida innagu inta dhexdeena aynu mucaamilo u dhex u noolnahay aynaan u kala maalmin iyo caalamkuna u kala maalmin. Caalamka aan rabnayna wax lagu darsado ama aan rabnayna ka mid noqonno, waxaan u baahan inaan tusno inaan nahay ummad wax lagu darsan karo oo akhlaaqiyaad leh oo maaragtay wax la gashan karo. Saa darteed waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland maanta waa inuu diyaargarowdaa nabaddii Ilaahay uu siiyey. Doorashooyin nabad ay noo dhacay, caalamku wuu nagu soo jeestaa, sidii hore waa hadduu inaga sii jeeday wuu nagu soo jeedaa. Saa darteed waa inaan gacmaha isku qabsanayno wanaaggeenna. Haddaan innagu iswanaajinno, adduunyada iyo cid walba iyo Ilaahay bayna kor noo qaaday karaamadeena iyo sharafteenna. Sidaa darteed waxaan mar labaad hambalyaynayaa ummadda reer Somaliland, ku hambalyaynayaa ciidal odxada, ciidda barakaysan Ilaahayna siiyey.
Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa in dhammaanteen inta xanuunsanna Ilaahayna caafiyo, inta caafimaadka qabtana Ilahay u siyaadiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Faarax. Xagga waxaan ka salaamayaa ummadda islaamka meel kastay joogto, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Xagga waxaan ka salaamayaa ehelkayga, qaraabadayda, hooyaday, aabbahay, ehelkayga oo dhan, habaryarahay, abtiyaashay, awowyaday, dhammaan waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak. Waa stadiumkii Hargeysa, halkaasaan ku tukanay salaadii muxuu ahaayey Ciid al Adxa. Waxaan xaggan dhammaan aan ka salaamaya dadka muslimiinta ah meel kasta ay joogaan, sharqan wa qarban, gaar ahaan dadka degan magaalada Hargeysa iyo Somaliland intaba. Inkastoo magacayga inta qaana iyo muuqayga inta qaana, waxaa kaasaan ka salaamaya. Ilaahay subxaana wa tacaala sanadka sanadkiisa haynagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Ilaahayna subxaana wa tacaala intii muslimiin ee xanuunsan Allah ha caafiyo, intii muslimiin ah wixii dhib qabana Ilahay subxaana wa tacaala dhibka ka saaro, dadka muslimiinta Allah subxaana wa tacaala ha u gargaaro. Dhammaan dadka muslimiinta aanu shakhsan iyo shakhsan iyo farda fardan u kala qaadayn waan salaamaya. Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Shaafici Maxamed Ismaaciil. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda islaamka meel kastay joogaan, gaar ahaan waxaan si gaara u salaamaya ummadda reer Somaliland. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan si gaar u sii salaamayaa edaday Aamine Ismaaciil Xuseen iyo faamligayga iyo cidda magacayga iyo muuqaygaba garanaysa, iyo weliba xaaskayga Jamiile Cabdilaahi Xasan. Kullu caam wa antum bikhayr baan leeyahay dhammaan.
Asalaamu calaykum dhammaan. Anoo magacaygu yahay Khadar Maxamed Nuur, dhammaan halkan waxaan uga hambalyaynayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay joogtaba, bashbash iyo barwaaqo iidan iideeda dhammaanteen ku wada gaadhno. Halkan waxaan ka salaamayaa waalidiintayda oo ugu horeeyo aabbahay Maxamed Nuur Magan, hooyada Saafi Caabi Digaale, dhammaan faamligayga kale, gabadhayda Nimco Aadan Cumar iyo faamligeeda ayaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
Magacaygu waa Caaqil Aadan Axmed Cabdi. Bulshaweynta waxaan salaamayaa Somaliland ee islaamka ah. Waxaan ku salaamayaa kul caam bil khayr. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Ilaahay nabadgelyuu nagu siiyey, teeda dambena nabadgelyahay nagu gaadhsiiyey iyo bashbash iyo barwaaqo, caafimaadna nagu gaadhsiiye, cudurradana Ilaahay hanaga duwo, wixii bilaaba Ilaahay naga duwo. Maasha Alla weeye Somaliland maanta. Ilaahay nimcadaha ugu sii wado. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu Axmed Jaamac Cilmi. Dhammaan waxaan ka salaamaya ummadda islaamka meel kastoo joogto, khusuusan waxaan salaamaya ummadda Soomaaliyeed, khusuusan waxaan salaamaya ummadda reer Somaliland. Halkan waxaan ka salaamayaa saddexda gole qaran: golaha guurtida, golaha baarlamaanka, golaha wasiirada iyo xukuumadda madaxweynaha qaranka Somaliland iyo shacabka reer Somaliland. Ilaahay mahadda weeye, maanta muddo dhowr iyo toban sana ah waa maalintii koowaad aan waddankayga ku ciido. Ilaahay baan loogu mahadnaqaa. Dhammaan ummadda qurbaha joogtana waxaan leeyahay ciid mubaarig. Ummadda islaamka, ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay ciid mubaarig.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Maxamed Ibraahim Cabdi. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda reer Somaliland guda iyo dibadda meel walba ay joogaan iyo dhammaan ummadda muslimiinta. Waxaan leeyahay kulla caam wa antum bikhayr, taqabal Allaha mina wa minkum lisaalix alacmaal. Sanadkan sanadkiisa Ilaahay bashbash iyo barwaaqo iyo caafimaad qab haynagu gaadhsiiyo. Waxaan leeyahay dhammaan reer Somaliland Ilaahay caafimaad sareecana haynagu gaadhsiiyo. Dadaal fara badan baa laynooga baahan yahay. Maasha Allah, waynu qurux badan nahay, amni baynu haysannaa. Ilaahay amnigana haynoo siyaadiyo, Ilaahay horumarka iyo waxqabadka haynoo siyaadiyo. Dadaal dheer baynu nooga baahan yahay wax badan qabsanno, inaynu halkan joogno maanta aynu ka sii horumarno oo aynu ciidamada amnigana la shaqeyno, xagga amniga ka shaqeyno, xagga horumarka iyo wax soo saarka aynu xukuumadda iyo intii ka howlan wax soo saarka iyo waxtarkaba aynu garab taagnaano. Halkan waxaan ka salaamayaa waalidiintay iyo walaalahay iyo asxaabteyda, xaaskayga iyo inankayga yar ee dhammaan ehelka iyo qaraabada meel walbay joogaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda islaamka anoo leh ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Halkan waxaan ka salaamayaa hooyaday Hindaw Axmed Guuleed iyo walaalahay dhammaan iyo asxaabteeda qiimaha badan, anoo leh kullu caam wa antum bikhayr. Sanadkaa sanadkiisa Ilaahay bashbashii barwaaqahayna gaarsiiyo asxaab Kullu caam wa antum bikhayr, wassalaamu calaykum.
Wasalaatu wasalaamu calaa ashraf nabiya muslimiin. Waxaan halka maanta aan salaam ama tahaniyad ciidan mubaaraga ciidda awgeeda ugu dirayaa dhammaan faamilkaygii, dhammaan walaalahay, dhammaan intii muuqaygii magacay taqaanaa. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, baaraka Allahu, taqabal Allahu mina wa minka saalix alacmaal.
الرحمن الرحيم. تقبل الله منا ومنكم وصالح الأعمال. Dhammaan waxaan halkan hambalyo uga dirayaa ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay ciidda ciiddeeda bashbash iyo barwaaqo Ilaahay hanuu gaadhsiiyo. Inta xanuunsanaysa Ilaahay caafimaad sareecana ha siiyo. Waxaan halkan hambalyo iyo uga dirayaa dhammaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay ciidda ciiddeeda Ilaahay hanoogu gaadhsiiyo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Anigu magacayga Cabdishakuur Maxamed Cabdilaahi. Waxaan halkan tahaniyad ugu dirayaa asxaabtayda, waalidkayga iyo dhammaan muslimiinta. Waxaan leeyahay bashar si barwaaqo Alla ku gaadhsiiyo ciidan ciideeda.
Magacayga waxaa weeye Calfaa Cabdiqaadir Cabdilaahi Nuur. Waxaan salaamayaa aabbay Cabdiqaadir Cabdilaahi Nuur. Waxaa salaamayaa aabbo Cabdiqaadir Cabdilaahi Nuur. Waxaa salaamayaa hooyada ama sheekh. Waxaa salaamayaa walaalkay Cabdilaahi. Waxaa salaamayaa walaashay Miila. Waxaa salaamayaa habalay. Waxaa salaamayaa hawafiisa. Waxaa salaamayaa hawasacaala. Waxaa salaamayaa ciid mubaarak.
Ardaydiina ma salaamaysaa iskuulka malcaamadda? Maxaad leedahay?
Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Khaalid Musaacil Macawaale. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bilkhayr. Ilaahay baa mahad iska leh ciidan ina soo gaadhsiiyey. Ciidda dambena waxaan leenahay Ilaahay nagu gaadhsiiye bashbash iyo barwaaqo. Waxaan halkan aad uga salaamayaa bulshooyinka reer Somaliland meel kastoo ay joogaan, oo aan leeyahay Ilaahay sanadkii sanadkiisa ha inagu gaadhsiiyo cafiyo caafimaad. Waxaan halkan uga hambalyeynayaa dhammaan bulshooyinka reer Somaliland meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaarhayaha dalka, oo ayna la'aantood jiri karneen, kuwa aynu ku ladno oo aynu ku seexanno, oo aan leeyahay Ilaahay maxay tahay ha idinku garab galo amniga aad dalka u haysaan iyo sida fiican ee maxay tahay mar walba ugu helantihiin Somaliland. Waxaan halkan aad uga salaamaya dhammaan bulshada reer Somaliland meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan asxaabtayda qaaliga, kuwa reer Saaxil, kuwa Hargeysa, oo aan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bilkhayr. Aad iyo aad baan u salaamaya dhammaan ummadda reer Somaliland iyo ummadda islaamkaba. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, kulla caam wa antum bilkhayr.
Aniga magacaygu waa Xuseen Maxamed Cabdi. Waxaan salaamayaa hooyadii Ayaan Maxamed Nuur Magan iyo awogey Cabdi Ilkacse iyo aabbahay Maxamed Cabdi Maxamuud iyo awogey Maxamed Nuur Magan. Waxaan salaamayaa kale abtiyaashii kulli ehelkayga oo dhan, habaryaraashay iyo ummadoo dhan, kulli caam ummadoo dhan gebi waan wada salaamaya.
Aniga Maxamed Khanuur Maqan, dhammaan dadkoo dhan ayaan ugu ciidinaa.
Ya salaamsa hooyada?
Hooyaday, aabbahay.
Hooyada magaceeda sheeg.
Nimco Aadan.
Aabbahana?
Khadar Nuur Maqan.
Xagan waxaan ka salaamaya hooyaday, aabbahay, gaar ahaan walaalahay iyo shacabka Somaliland iyo Mudane Muuse Biixi Cabdi. Ciid mubaarak wa anta bilkhayr.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Dhammaan ummadda reer Somaliland, dhammaan ummadda muslimiinta ah, waxaan leeyahay ciid mubaarig, kullu caam wa antum bikhayr. Ilahay waxaan ka baryaa dembi dhaaf inuuna siiyo. Ilahay waxaan ka baryaa inuu naga aqbalo acmaasha saalaxaan soo wadnay. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu ciidda ciiddeeda nuu gaarsiiyo barwaaqiyo bashbash iyo nabadgelyo iyo caafimaad. Dhammaantiin ciid mubaarig, kullu caam wa antum bikhayr.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan halkan aad iyo aad uga salaamayaa ummadda islaamka ah meel kastoo ay daafaha caalamka ka kala joogaan. Waxaan leeyahay ciidan ciiddeeda bashbash, barwaaqo, badhaadhe iyo nabadqab iyo horumar waara Allah inagu gaadhsiiyo. Waxaan si gaara u salaamayaa ummadda reer Somaliland, gaar ahaan shirkaddeeda Dhaweeye. Waxaan leeyahay dhammaan darawallada Dhaweeye iyo shirkadda cidda ka shaqala oo dhanba, waxaan leeyahay ciidan ciiddeeda Bogood bashbash, barwaaqo iyo nabadqabba ku gaadheen. Waxaan idin leeyahay tanteeda iyo tuwo ka dambaysa oo badanba, insha Allah, nabadqab iyo horumar waara waynu ku gaadhi doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta meel kastoo ay joog. Horta magacaygu waxaa weeye Khadar Xariir Diriir. Waxaan salaamayaa ummadda Somaliland, ummadda muslimiinta meel alla meel ay joogaan, dhammaan ummadda muslimiinta, ummadda Somaliland, ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waxaan kaloon u ducaynayaa ummadda muslimiinta ee meel kasta ku dhiman, Suuriya, Falastiin, ilaah Allah u gargaaran meel kasta muslimiinta ku dhiman tahay. Ilaahay quluubta muslimiintana ha mideeyo. Mar kale waxaan salaamayaa carruurtayda iyo qaraabadayda, ilmaabtiyaday, ilmaadeeraday, habarwadaagyaday, habaryarahay, wixii nool, waalidiintayn. Marka waxaan leeyahay ciid mubaarak dhammaantiin. Gobonimo TV-na aad baan u salaamayaa. Halkan horta halkan garoonkan aan taagannahay taariikh weyn aniyo aniga iigu sugan yahay. Waa meeshii hubkii ugu horreeyey xaafadda istaadyokan u badan ay dhigeen qaranka madaxweyne Cigaal, Allah u naxariistee, uu ku guddoomay. Maanta iminkana waxa weeye waxaan la salaamayaa madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, golayaasha qaranka, maayarka cusubo Cabdikariin Axmed Mooge, oo aana weli jaanis isu helin, aabbihiin aanu saaxiib ahayn, aad saaxiib ahayn, anoo fanaaniintana kaaga dhowaa. Waxaan leeyahay reer Jabuuti aanu isku ahayn, Allah u naxariisto, Kenya ku dhintay. Waxaan mujaahidiintu aabbahay ka mid ahaa, dadkii naafada ahaa ee waddanka u geeriyooday, u dhaawacmay, laakiin markii dambe u dhintay. Ummadda waxaan leeyahay ummaddii mujaahidiintu dhashay ee waddanka usoo halgamay aad ha loo eego, halkaa ka dayacannahay in buugaagta lagu dhigaa wanaagsan. Sida maanta Axmed Mooge, Maxamed Mooge looga taariikh looga sheegayo, Hadraawi looga sheekaynayo dadkii soo halgamay in laga taariikh laga sheekeeyo. Aniga aabbahay xitaa kaaru gubay, halkan gubaad laga gubay, riisna ku dhaawacmay, ciidamada Faransiiska shiish ku ahaa, injineer buu ahaa. Marka waxa weeye dhammaan wixii mujaahidiinta ee waddanka usoo halgamay Allah u naxariisto, Allah u naxariisto. Carruurtooda hala ilaaliyo, hooyooyinkay ka tageen hala ilaaliyo ayaan leeyahay. Madaxweynuna waxaan leeyahay waxba umaad qaban dadka, waxba umaad qaban dadkii mujaahidna waad ahayd. Marka waxa weeye dhammaantood Allah u naxariisto. Ummadda muslimiintana waan salaamaya mar labaad, ciid mubaarak. TV Gobonimona waan salaamaya.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Khaalid Nimacna Mar. Waxaan halkan uga hambaleynayaa dhammaan shucuubta islaamka meel kastay joogaan, gaar ahaan inta afka Soomaaliga ku hadasha. Waxaan sidoo kale u hambaleynayaa eheladeyda, asxaabtayda. Waxaan sidoo kale u hambaleynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo golayaasha qaranka. Waxaan sidoo kale u hambaleynayaa ciidamada kala duwan ee qalabka sida. Waxaan idin leeyahay ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan xaggan waxaan ka salaamaya ummadda Soomaalida, gaar ahaan ummadda reer Somaliland. Xaggan waxaan uga hambalyaynayaa dhammaan ummadda reer Hargeysa ee ku dhaqan magaalada Hargeysa. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, taqabal Allaahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa ciidan iyo ciido badan inuu nagu gaadhsiiyo nabad, amni, bashbash iyo barwaaqo. Ilaahay ha inoo siyaadiyo amniga iyo nimcooyinkan haysano. Guul iyo gobonimo. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Magacayga waa Maxamed Cabdi Xasan. Dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarak, taqabal Allahu minna wa minkum saalix alacmaal. Inta waxaan sii raacanyaa madaxda Soomaalida meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Kolley deena dhegeysan maysaan haddaadna maqlaysaan. Inta waxaan sii raacanya ciidanka amniga ee booliiska ee Somaliland, qaar ahaan kuwa Hargeysa. Waxaan leeyahay shaqadaad haysiin magaranaysaa ee maandooriya inaad soo qaqabtaan. Waan idinku hambalyanayaa dhalinyarta haddaan nahay, aad baan idinku hambalyanaynaa insha Allah. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo ah Cabdalla Shariif Axmed Cabdalla Anas, waxaan halkan ka salaamaya dhammaan inta muuqayga iyo magacayga taqaana, gaar ahaan garabkayga, gacalkayga iyo sidoo kale hooyadayda qaaliga, Ilaahay dembigeedii kawaalidka ah dhaafe. Waxaan sidoo kale halkan hambalyo iyo sidoo kale bogaadan uga diraya dhammaan inta wanaaga ka shaqaysa, inta maarata Soomaalida ah iyo dhammaan muslimiintaba. Waxaana leeyahay kullu caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa inuu Ilaahay naga dhig kuwii farxadda u fahma Rabbi raaligelintiisa, ee aan u fahmin in la caasiyo ama ay jaanis tahay maarata lagaga faa'iidaysan karo xumaantii iyo waxyaabihii qaabka darnaa. Marka insha Allahu tacaala dhammaan waxaan isku baraarujinaynaa cabsida Ilaahay iyo inaan maalmahan oo kale Ilaahay maadaama wax wanaagsan ina siiyey iyo maalmo wanaagsan ina soo gaarsiiyey inaan ugu abaalgudno oon ugu maarata bedelno in Ilaahay maarata dadkiisii aanu iyagana day sii wanaajino insha Allah. Waxaan leeyahay dhammaantiina taqabal Allahu minna wa minkum saalix alacmaal.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar,
Laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Magacaygu waa Siciid Cabdi Maxamed. Waxaan marka hore idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan halkan ka salaamayaa ummadda muslimiinta ah meelay joogaanba, gaar ahaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan waalidiintayda, hooyaday Saamiya Maxamuud Maxamed iyo aabbahay Cabdi Maxamed Cali. Waxaa kaloon halkan ka salaamayaa walaaladay Nimcaan Cabdi Maxamed iyo Mawliid Cabdi Maxamed iyo Mubaarak Cabdi Maxamed iyo Iid Cabdi Maxamed iyo Cadnaan Cabdi Maxamed, Cawaa Cabdi Maxamed iyo sidoo kale Adnaa Cabdi Maxamed iyo Iqraa Cabdi Maxamed. Waxaa kaloon halkan ka salaamayaa xaaskayga Hinda Axmed Reygel. Waxaa kaloon halkan ka salaamayaa carruurtayda Ayaanla Siciid Cabdi iyo Afnaan Siciid Cabdi iyo Amiiro Siciid Cabdi. Waxaa kaloon halkan ka salaamayaa madaxda dalka Jamhuuriyadda Somaliland gobollada kala duwan jooga. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa kaloon raacinayaa in iidda iiddeeda bashushee buraaqa Ilaahay nagu gaadhsiiyo. Waxaa kaloon salaamayaa bahda TV-ga iyo bahda saxaafadda. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Yaxya Cumar Axmed, waxaan ku noolay magaalada Hargeysa. Waxaan salaamaya dhammaan ummadda islaamka meel kastay joogto, gaar ahaan geyga Soomaalida kuwan ku nool, gaar ahaan geeska Afrika kuwa kusii nool. Waxaan kaga tegayaa bashbasho barwaaqe, insha Allah iidan iideeda inuu Ilaahay nagu gaadhsiiyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Axmed Maxamed Xaashimi. Halkan maanta waxaan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Aad iyo aadna waxaan kusii hambaleynayaa xaafadayda, faamilkayga, hooyaday iyo aabbahay macaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda islaamka meel kastay joogaan, gaar ahaan ummadda reer Somaliland. Waxaan leeyahay ciid mubaarig, ciiddaa ciiddeeda ku gaadha bashbash iyo barwaaqo. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ee amniga iyo ka shaqaynaya nabadgelyada. Aad baan idin salaamayaa dhammaantiin. Ciid mubaarig baan idin leeyahay.